Maanta waxaynu ku sugannahay Baydhabo Janaay. Sababaha aan u nimidna ay tahay, soo Sheekh Cabdifataax uga hadlay, in dowro aan ka bixino mucalimiinta halkaa ku sugan sida ugu sahlan ee ardayda ay ku farbari lahaayeen. Mucalimiinta dowrada qaadanayan waxaan leenahay, mucalimiinta masaafada dheer waxay u soo jareen sababtu waxay tahay kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala weynayntiisa iyo ardada sida lagu barayo. Farbarkan uu yahay beyska ama aasaaska hoose ee ardayga. Ardaygu hadduu alqiraa walkitaaba ee ka halaawdo, xaggiisa kale ka toosimayo. Soomaali waxay dhahdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacala mahad u sugnaatay. Waa maalinimo Talaadaa, 9-ka bisha koowaad 2024. Waxaa joognaa magaalada Baydhabo Jannaay. Maanta waxaa magaalada kusoo dhoweynay walaalaheena al-ustaad Sheekh Cumar Maxamed Guure iyo Ustaad Xasan Macalin Mukhtaar Nasrullah. Labadoodu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaamahan magaalada marti noogu ahaan doono, magaaladana ku qaban doono dowro lagu tababaraayo macalimiinta madaarista Qur-aanka Kariimka, qaabka u fudud ee ardayda wax qoritaanka iyo akhriska u bari lahaayeen. Saad la socotaan walaalayaal, wadankeena looxa wax lagu baran jiray, looxina waa laga tagay, buugaa loo guuray, buuggana waa lagu dhiban yahay. Marka qaabka u fudud ardayda loo farbari karo inaan ka faa'iidaysana insha Allahu tabaaraka watacaala rabnaa. 200 oo macalin ka qayb gali doonto insha Allahu tacaala tababarkaas mise dowradaas. Berita oo Arbacada oo noo bilaaban doonaa, Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco, galabta Jimcahana soo khatimi doonaa. Haddaan nahay bahda reer Taaha, magaalada Baydhaba kusoo dhaweynay walaalkay Sheekh Salmaan Macali Ilyaas, Sheekh Saalim iyo dhammaanteena. Marka iyo tiimamka naga maqanba waxaan leenahay magaalada kusoo dhowaada, deegaankiina kusoo dhowaada, martida jecel yahay tihiin. Baaraka Allahu fiikum. Walaalihiinan insha Allahu tacaala wax badan ay idinka faa'iidaysan doonaa Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa. Dhammaan walaalaha muslimiinta dad iyo dibad meel walbay joogaan nagala qayb qaatay dowladan iyo nagala qayb qaadan doonana waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Sheekh Salmaan ku wareejina insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadsan sugnaatay. Geeka unoo dhowayahayna sida ustaadka manin sheegay, macallimiinta ninku kooyan Muqdisho, Ustaad Cumar Maxamed Guure iyo Ustaad Xasan Macalin Mukhtaar, oo ninka kooyan faa'iidada iyo nin wadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr siya macallimiintii Qur'aanka sidanka fudud oo laka barada koro biidni Illahi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weliba ardayda ka baradaayan anka dhow dowraadka waxyaaba anka fayluhu. Haddana weliba sidii hadda la sheegay, macallimiin 200 deeraasa qaacadaas fadhiida doonaan biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Kudibna lankasta lankinkiyar ilaa 50 arday haaya faa'iidadiisu gudbiya walaanka faylu. Waxyaabaha kalena kusii faa'iideymay kumada aha netka iyo maybo lankasta meelisroo kusii faa'iidaysadaw daahaa sidii markasta basiin gudbiyaasi khayraadkaas. Ustaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrsi. Macallimiinta dadkan faa'iideeyaanuna mayba lanaha baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Inta kusii faa'iidaysateenna mayba ku hela doontaan biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, sidii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam nin sheegay: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Unun eedeedan ka faraxsagna hadhowaayaan waana biidni Illahi subxaanahu wa tacaala may rajeeyanaha intii una kusii faa'iidaysana khayr arsansi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Maanta waxaynu ku sugannahay Baydhabo Janaay. Sababaha aan u nimidna ay tahay, soo Sheekh Cabdifataax uga hadlay, in dowro aan ka bixino mucalimiinta halkaa ku sugan sida ugu sahlan ee ardayda ay ku farbari lahaayeen. Mucalimiinta dowrada qaadanayan waxaan leenahay, mucalimiinta masaafada dheer waxay u soo jareen sababtu waxay tahay kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala weynayntiisa iyo ardada sida lagu barayo. Farbarkan uu yahay beyska ama aasaaska hoose ee ardayga. Ardaygu hadduu alqiraa walkitaaba ee ka halaawdo, xaggiisa kale ka toosimayo. Soomaali waxay dhahdaa Qur-aan alifka ka halaaba Albaqara kama tooso. Marka farbarku waa beyska Qur-aanka ardayga in la baro. Qur-aankuu jeclaanaya, Qur-aankuu baranaya, xifdiga ayaa u fududaanaya. Mucalimiintana waxaan leeyahay iyaguna ha ka faa'iidaystaano dowladaasi Sheekh Cabdifataax iyo mu'asasada Daha Alkhayriya oo mar walba khayrka iyo wanaagga u taagan. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Wixii iyo hoosha aad samaysan ajri xasanaad Allah idinka siiyo.
Shay weliba wuxuu wax ku leeyahay, ahamiyad ku leeyahay, wuxuu xiriir la leeyahay. Farbarkan ardayda la bara wuxuu xiriir la leeyahay kalaamu rabbi alcaalamiin subxaana wa tacaala. Marka ahamiyada gaara ayuu wataa. Iyagana culimmadan waxaa leenahay Sheekh Cabdifataax iyo tiimkiisaba ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Howshaana waad bilowdeen, awalna waad wadeen, horeyna inaad usii wadaan, aadana ka daalina ilaa ila almowt inaad sii wadaanna, taana waa idinkula dardaarmaynaa. Mucalimiintan waxaa leenahay dowladaasi ka faa'iidaysi wacan. Hada wabillahi towfiiq, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, alxamdu lilah, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka koowaad may baan mahadnagaane Ilaahay jalla wacalaa oo na waafajiyey kheyrkan iyo dacwadan inaynu ka shaqayna. Ilaahayna may weydiisadaane biasmaa'i wa sifaati alculaa unoo kheyrkaas ka dhex jirna in Ilaahay ni dila. Marka lamaad may baan mahadnagaane walaalaha muslimiinta ah guud ahaan reer Baydhabo waxaanay dhawaay magaaladii taana uuna martanka hayna. Si khaas ahaan ma inka mahadnagaane mu'asasatu Daaha oo ra'iiseeni la rooga Ustaad Cabdifataax. Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeya. Runtii dacwada iyo kheerka iyo wadaagna may mudanina in la kadaysada kheerkaas iyo dadkan ka horseedana may lanaa insha Allahu tacaala Ilaahay siinka dhig ahaani maalinta qiyaama jannaada iyo dadka maaragna ka hogaamiya insha Allahu tacaala. Intaas kubaada, walaalayaal, ahdaafta iyo ulajeedka dowladan lanqabadahay may waahan saddex arrimood bas ee waaya. Taas ha ka kooba fada insha Allah. Hadafka koowaad waa nashru dacwati ila Allahi jalla wacalaa, dacwadii ini la faafiyo, weliba laka faafiya dariiq oo ashal ku eh dariiqii hore dadka yani dacwada laka deersii jiray. Markii horeba dariiq ashala dadka laka bara jiray, laakiin wacyigiyaa isbedelay. Maadaama dadka isbedeleen, macallimiinta inay isbedelaan alfadeen. Dacwada hadda may marahay tahay hilla ul iyo maaragneed iyo garaac iyo cadaadis laiska deersiya u dhaaftay. Hadda may marahay tahay adoo madagan silaaxas, adoo jeclaysiyaas, adoo nanac siyaas, adoo shukulaato siyaas, ini walla baro Qur-aanna xifdiy. Ahdaaftan ka horeyta oo yacni dowladan anu kulana taas waaya, ini dacwadii dadka la deersiya dariiqa anka fudud oo weliba anka jeelan badanyiin ardayda. Qodobka lamaad oo ahdaafta dowladan anu kulana may kuma tahay, walaalayaal, ini macluumaad macallimiinta dhatiyo isdhadhaafsadaan oo maaragna khibraad iyo macallimiin badan baa jira oo maaragneeda runtii dacwadan muddo fara badan ka jaray. Ini markuu macluumaadkii las dhaafsadoon wal dheeraad ama siin wadna, laakiin alcilmu bayna talaamiid walaa markii meelanaska kooyo la niqaasha maylu ku yaabe fikir lanko kala ka jaray oo lanko walaalsheena ku maqnaa inay ku faa'iidaysada kubacdan meelo wela ha kubaha aragden caalamkun. Hadda maanta markii la leeyahay dadka khubarada iyo meelaniska kooyan gaalada walaasaha saaren macnaasha maylaya dad oo khibrad badan iyo waqti badan maaragna tadriiskii ama barnaamijkaas ka dhex jaray ya intii iniskooyan ya afkaaraad shoo la aruuriye la jamciye baryayna maylaleeya dad khubaro iyo arrintaas ku hadaleen. Marka macallimiinta reer Baydhabo haddii maanta ma maleeyay 200 qofood meelan iska kooyaan, khibradooyin shoona iska daraan, kubacdana la qoro, dadka laka dhex nashriye Baydhabo dhan, insha Allahu tacaala may rajeynay niya deerta madaariista Qur'aanka meelaha hadda ganacsiga iyo meelaha adduunyada hadda inka sarsaraydo la xiiseeyo meel ku saraydan i deerido rajeeyaan insha Allahu tacaala. Waa ahdaafta lamaad. Ahdaafta saddexaad oon ka dambayta, walaalayaal, may waha oon ku fadaana dowladan macalimka maanta iyo macalimka shalay ma indhahay alfarqu bayna macalim alyowm wa macalim alams. Macallinkii shalay walaadha ka jaray iyo macalinka geega walaadha ka hay farqigan dhahay ma hayayd. Taasa fadaana ini walayarko ka niqaashna oo walayarko isfahansiina. Sadaraadiya maylanaha reer Baydhabo, gaar ahaan macallimiinta Qur'aanka ah ee dowladan kuwada faa'iidaysaneen, anaska koyneen shal faa'iidaysaneen. Kelimadaydina taasaa ka koobe. May markalan mahadnagay walaalaha reer mu'asasatu Daaha. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jazaahum Allahu khayran dhammaan mayleraay macallimiinta intii kulanka noola qeyb gali hadhawaayowka mayleraay asaatidada iyadaan mahadsanyiin insha Allahu tabaaraka watacaala. Maylena waa kala faa'idi doonaa saddexdan maalin wax walbana insha Allahu tacaala recordinaa lagu samayn doonaa. Walaalaha dal iyo dibad ku nool waa ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tabaaraka watacaala, maadaama waqti casri ah la maraayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay gurigiina kusoo dhawaada, Baydhabo kusoo dhawaada, dad idin jecel kusoo dhawaada, waana kala faa'iidaysan doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Baaraka Allahu fiikum. Walaalkiin Cabdifataax, Baydhabo Janaay, reertaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.